Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay kulankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Jeena. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya maxaabiis Shabaab ah oo weerar ka dhex fuliya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xogta la xiriirta dagaal iyo duqeymo toos ah oo ka dhacay gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay warkan la xidhiidha. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, u diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, qadarinta mudan, inaad subscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Kale kulan habboon saaxiibyaal daawadayaal, aynu ku bilaawna. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda dowladda Jeena. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay kulanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland dhowaan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi sare oo ka socday dowladda dalka Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf, ayaa sheegay in wafdiga Shiinaha ka socday in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen arrimo quseeya dhaqaalaha iyo arrimo kale oo aan la carabaabin. Waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah uu ka gaabsaday inuu ka hadlo in socdaalka wafdiga Jeena uu qeyb ka yahay sidii ay Somaliland uga noqon lahayd xiriirka ay la leedahay dowladda Taiwan oo ah dal ka madax bannaan Shiinaha, balse ay sheegato Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha inay qeyb ka tahay. Maalin ka hor Taiwan ayaa soo dhaweysay Ambasador Maxamed Xaaji oo ah wakiilka cusub ee Somaliland u magacowday dalkaasi Taiwan, iyadoona arrintan ay qeyb ka tahay xiriirka cusub ee dhowaan u bilowday dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maxaabiis Shabaab ah oo weerar ka dhex fuliyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar iyo rasaas ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ilaa dhinaca ammaanka ayaa shabakada wararka Arabsiyo u sheegay in maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay hub gacanta ay ku dhigeen, kadibna ay qaadeen weerar iyaga oo la dagaalamaya ciidamada asluubta ee xabsiga ilaalada ka ah. Maxaabiistan ayaa la aaminsan yahay inay u xiran yihiin ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, qaarkoodna hore loo xukumay, kuwana ay yihiin xukun sugayaal. Ilaa iyo hadda ma cadda maxaabiista ku lugta leh weerarka lagu qaaday ciidamada ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee Muqdisho ama Gaalshire. Ciidamada amniga ayaa weli howlgal ka wada xabsiga dhexe. Dadka ku dhaqan degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne ayaa waxa ay soo warinayaan in ay weli maqlayaan rasaas ka dhacaysa gudaha xabsiga, taas oo u maqal eg in gudaha xabsiga weli uu ka socdo iska horimaad. Ilaa iyo haatan si rasmi ah uma aysan soo shaacbixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka gudaha xabsiga ka dhacay, balse warar hordhaca soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare nafeed uu ka dhashay weerarka gudaha xabsiga dhexe ka dhacay. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa iska horimaad waxaa xalay ilaa iyo maanta uu ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose oo howlgalla laga fulinayay. Dagaal ku bilowday duqeymo diyaaradeed oo xalay saqdii dhexe ka bilowday ayaa waxaa ilaa iyo hadda uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay duqeeyey saldhig ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab Iska horimaad uu ku dhex maray, waxaana lagu soo waramayaa in maanta barqadii weerar soo rogaal celin u muuqday ay Al-Shabaab kusoo qaadeen goobihii xalay ay ka dhaceen duqeymaha diyaaradeed. Dagaalka uu qaatay muddo saacadaah ayaa goordhow waxaa wararka naga soo gaaraya goobahaasi ay sheegayaan inuu soo ilaaday, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Janaay Cabdalaah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, sida aynu xogta ku helnay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Sidoo kale saraakiisha militariga ayaa sheegay in dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah ay ku dileen duqeyntii xalay ka dhacday halkaasi, islamarkaana dagaalyahanada kale ee weerarka soo qaada sidoo kalena ay dileen, balse aysan haynin natiijada saxda ah ee howlgalka, balse dib ay ka faahfaahin doonaan. Weli si rasmi ah looma hayo khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada kala gaaray, marka laga reebo ciidamada dowladda oo guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismayaasha oo qalabeen casri ah lagu sameeyey si uga qayb qaato tayeenta dhismaha guryaha iyo wadooyinka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in ujeedada hirgelinta xafiiskan ay salka ku hayso horumarinta tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalka la hagaajiyo si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburin kara dhismooyinka iyo wadooyinka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay qorshe hooleedka iminkan horyaala wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero Project Coordination Unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay oo ka shaqayn doona mashaariicda qaranka oo dhan. Waxaan ra-iisul wasaaraha maanta sidoo kale uga sheekaynay oo warbixin aan ku siinay in maaragtay aan ka shaqaynayno wakaaladii handasaha, iyaduna meel fiican ay noo marayso ayaan warbixin maaragtay ku siinay. Hawshaasu si fiican bay maaragtay maanta noogu hirgashay. Mudane ra-iisul wasaare, warbixintii aan ku siinay dhammaan iyo sida aad nooga ajiibtay aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay. Hawshaan aad maanta noo furtay, shaqadii in la gudo galo oo la bilaabo oo ummaddii loogu shaqeeyo iyo dardaarankaaga ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud, mudan ra-iisul wasaare.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqeyn doonto hanaankii xafiiskan lagu ballaarin lahaa. Waxa uuna shirkadaha dhismayaasha ka shaqeeya ee gudaha dalka uu kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal tayo leh.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco gudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo.
Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay, u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daah furno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisme ka kooban yahay lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay lagu dhowraayey inaynu haysanno. Meelaha kale ee ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan, ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka. Waa kala shaqayn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto ee u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Hambaliyo, guul baan leeyahay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.